Istanbul, Norway baan tegey, London baan tegey. Meel aanan ka soo heesin way yar tahay oo aanan dad isugu keenin oo aanan u heesin. Adigana waxaa laga yaabaa qolkaas aad ku xiran tahay inaadan weli dhaafin. Ma fahamtid? Marka macnaha social influencerna ma fahmaysid. Qofka bini aadanka adoon aqoon u lahayn inaad ku xadgudubto oo tiraahid maxaa lagaa sixrayaa, maxaa haysataa? Wax haysasho keliya la iskuma sixro. Waxaa la isku sixraa ama libinto keliya lagu quuri waaya xataa la isku sixraa. Hadda aniga waxaan wax kuu fahansiinayaa, maadaama aan nin dhallinyaraa tahay, meeshaan aad ku cusub tahay, ixtiraamkuna kugu yaryahay, waxaan wax kuu fahansiinayaa inaan maskaxdaada kobciyo oo aan kaa dhigo nin baraaray. Meeshaan markii qofku yimaado oo uu soo galo, wuxuu la yimaadaa laba waxyaabood. Wuxuu la yimaadaa kow, talent uu leeyahay oo uu dadka ku fahansiiyo.
Omar waa taga.
Yaa rasuulallah.
Omar waa kana raggeedii. Omarow.
Fiiri.
Adi keligaaba horta kaale inagii adi ani hawl adag baa inoo taala.
Waayahay, wiilkaanaan wax fahansiinaya aan rabaa inaan kor u soo qaado wax yare. Adigu qaybtaadi waad qaadatay oo waxa weye meel fiican baan ku soo marsiinayaa.
Okay, waa idin dhegeysanaya, dhamme dhamme waay waan dhegeysan.
Wax yar isug, wax yar isug.
Haye.
Yubos, anigu weligay iyo Allahay qof iskalama weynaan, dadkana ma yaso. Qofkii laakiin afka ila soo gala oo weliba si ixtiraam darraa ila soo gala, dhulkan dhowr mitir ka taagaa. Adigu meeshan waad ku cusub tahay. Markaad cusub tahay, haddaad doonayso in lagu barto oo aad noqoto dadkaas social influencerka dadka ka mid ah, haddaad ka mid noqoto rabto, ixtiraam baa lala soo galaa. Dadkii kaa horreeyey waa la ixtiraamaa. Maxaa lagaa sixrayaa? Maxaa lagugu samaynayaa? Maxaa no meeshaan waxa weeye geedba geed baa ka weyn weeye, geedba geed baa ka weyn, waa la is ixtiraamaa. Haddaa aniga meeshaan igaga soo horreyn lahayd, qof Soomaalida shaqo u haya ahaan lahayd, social influencer ahaan lahayd qof talent meeshaan ku jooga, waa ku ixtiraami lahaa, waana ku soo dhaweyn lahaa, waana kugu ixtiraamin lahaa boosishka aad Soomaalida u hayso. Annagu shaqaan haynaa, shaqada aan haynana waxaa weeye dadkan baan madadaalinaa. Soomaaliyeed waa dad aan dowlad lahayn, dhinac walba ka jabay, qaxootiyo soo maray, magafayaal soo maray, Liibiya soo maray, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa
Meeshaa ka noqo. Gafiyo waxaa ka dhammow. Ku soco.
Waayahay sugulaal. Marka waxaa la isku sixraya waxaa weeye qof baa libintaada dhibsanaya oo ku quursanaya oo isdhahaya sidee cunugani kaaga hormaray ama qofkani kaaga hormaray. Hal midoo kalena waa kugu darayaa. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida. Wax walba oo Soomaalida dhexdeeda ka jira, music industry hadday noqoto ama ay noqoto public influencer hadday noqoto, qofka wax walba u bilaabay, the first Somali singer oo challenge in hees challenge lagu sameeyo bilaabay baan ahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid dadkii barbar isku tuuray, ama walaalkaa ku jiro ama walaashaa ku jirto. Ma fahamtid?
Karaawe.
Marka waxaas oo dhan adiga hadday kaa qarsoon yihiin ama ay xaasidnimo kugu jirta ay kaaga qarsoon tahay oo aad aniga igula dagaalayso oo aad hadda aniga waxa weye ii leedahay maxaa lagaa sixrayaa, maxaa haysataa, ma Bill Gates baa tahay? Adigaan Bill Gatekaagii ahay, laakiin iima quurtid. Bill Gatekaasaa wax weyn kula ah futada cad, laakiin adigaan waxaan ku ahay Elon Musk iyo Bill Gates. Ma fahamti? Hadalka kuguma badinayo, wiil yar baa tahay. Markii ay maskaxda ka qaangaartid, muuqaalka keliya maaha, maskaxda markaad ka qaangaartid oo aad meelahan oo kale timaadid, waxaa la sugtaa pointigaaga, waxaa la sugtaa qaabka loo hadlo, waxaa la sugtaa waxyaabo badan baa la bartaa, research baa la soo sameeyaa markaad social media soo gelaysid. Hadda anigu waan awooday inaan botonka inta taabta kaa tago, laakiin ma raba inaan saasoo dhan kuu bahdilo maadaama aan nin dhallinyarada Soomaaliyeed tahay. Sweden baad joogtaa, qolkaasaad ku xiran tahay, xataa backgroundkaagu ma saxna. Gadaal kursi iyo dadku waxbay dhigtaan markay TikTok soo gelayaan oo social influencer noqonayaan. Kursi maad soo dhigan, xataa maad soo qaadan layr ah taleefanka xataa gashatid, earphone yar baad halkan soo qaadan.
Hadalka soo gaabi.
Waa kuu soo gaabinayaa. Meeshaan markaad imaanaysid ama sida bisle gaarigaaga ka soo xabadrido, qayladaada xataa waxaa laga yaabaa qofka kula degan qolka.
Ay igu soo darin aniga. Anaa meeqa dhan baan igu socda macal cusaybkii baad gashay.
Marka
Meesha anaa ku cusube.
waxyaabaha aniga i caateeyo saan ii galay waa adigoo kale oo mar allaaliya markii aan hadalkayga ka ilaaliyo, qalbigayga aan dhaawaca u ogolaada, kaaga inta ka ilaaliyo ay ishooda iigu dhacaysay. Mar raba inaan hadalka kugu badiyo, walaalkay baa tahay, soo dhowow, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar, adigana waxaa lagu yidhahdaa Ubos. Barasho wanaagsan.
Okay, maan tagnaa marka Omar bise waa sugi.
Jawaabtiisaan sugayaa, ma raba inaan bilaa jawaab ka tago.
Iidahay.
Horta Omaro, soo dhawow. Waxaa waaye ii sheegay wax badanaa ka hadashay, dhulka isku jaftay, howlahaas dhan kuma weydiin, jaamacadaada kuma weydiin, wax aana ku weydiin dhan aa isku qaaday. Waa ku jeedaa TikTok waa joogtaa, fanaana ahaa tiri. Ana horta inaan fanaanta waa ku arkay oo heestaada dadkii, laakiin challenge-gaaga iyo waxaaga ka hadla mihi, laakiin I respect you. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hor noo wad, waxaan kuma dhahayo guushaadana aniga kama xumi. In fact dadka ma ihi, maxaa la dhihi jiray, hor u socon ku leeyahay, fanaankeena waa tahay, shactaroolehena waa tahay. Marka keep going, in fact I respect you.
Taasaan kaa rabaa hadda waxaad
Landheere.
Acuud dagaal
May maqlaysaa? Ubos may maqlaysaa?
Yubos. Yubos waaba eybe.
Ubos may maqlaysaa?
Ha.
Hadda waxaa tahay nin lala jaan qaadi karo. Respectigii iyo ixtiraamkii hadaayito dardar baa nagu soo gashay. Markaan wax ku fahansiiyey waxbaad fahantay. Hadda waa lagula jaan
Ma casharadaada qaata, waa qaasha casharadaada jaamacadda, ha, professor tahay.
qaadi. Salaan baan kuu keenay. Bislaa kuu soo haray.
Hay. Ka cashar sii
Bislow niyahow
Ninka anaga kuma doon, anaa TikTok ku cusub, anigaa doonaysaa inaad toobiga dhan aad Yubos ku waday, anaad ii waday, waan ku maqlayay.
marka.
TikTok aad ku cusub tahay, ninka ku cusub aniga, ninkan 10 sano dhex jooga meel aaladan, ninka meesha ku cusub aniga weeye, 6 bilood dhex jooga Omar.
Bislow anoo boqor.
Meelahan aad sheegaysayna qofka lagu xamanaya aniga weeye, laleeyahay xaggan uu soo maray, xaggan uu soo maray, waxyaalaha la sheeg sheegay wixii dhanba tuumbaraa caadiya samaysaybe. Ninkan maba haysatid ba, anaad haysatayna soo bixi.
Okay, Bislow, anigu ayadoon boqoradu i fasixin, anigu aad baan gabdhaha u ixtiraamaa weliba marka ayadoon boqoradu i fasixin oo i dhihin boqoradu Omar waa bixi kartaa, waxa weeye ma soo degayo.
Okay, dhimale boqoradda ayaa boqoradda la hadal.
Omar.
Ani xitaa taa waan kugu taageersanahay, boqoradda madaxa ii saaran tahay, la hadal gabadha boqoradda. Haddii aad tiraa ma baxaysid, anaa idinka baxaya insha Allah, iska guulaysta.
Nin halkaana
Waa okay, waa
nin halkaana wuxuu yidhi ilaa uu i raaligeliyo oo iga raaligeliyo inuu yidhaahdo Fartuun baa ku dhashay, Farta Xaaje baa ku dhashay, iga raaligeliyo ma baxayuu yidhi.
Ka noqo, ka noqo, ka noqo, Bislow, ka noqo.
Ilaa aad adigu Farta Xaaji raali gelisid, aniguna ma raali gelinayo wiilkayga.
Allah. Ar Bislow, ka noqo, ka noqo, ka noqo.
No, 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 no. Omar iyo anu markaan soo kala baxna, adiga ha kun ayaynu soo gaarayna aabbo. Shaashadda ka leexa aabba, carruurta kamaradaha inay soo gasho waa ka mamnuuc. Yaan TikToka lagaa xidhin. Omar, soo bax.
Haye, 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 ma ma
Boqoradu hay fasaxdo.
Ayee boqoradda aan sugno, boqoradda weli ma hadale.
waa caynaadeer, waa fasaxantiin.
Sharaf iyo karaama boqoraddan horta waa la jabad gabadhaasi. Caawa Omar baa doonayay intuu gabdhihii afka isu geliyo inuu anigana boqoradda afka ii geliyo. Boqoradda anigu aad baan u ixtiraamaa, si aad u badan u ixtiraam, weliba muddo waxaan ixtiraamaa badan oo imika 4-tii sano u dambeysayba. Gabar dadka ku degdegtana maaha, lagumana degdego, ciddii ku degdegtana daabkay saartaa.
Ma dadka ma dadka ma dadka ma dadka jeebkeeda ku ixtiraamaad ku jirtaa mise sidaada kale iyo walaalnimo u ixtiraamtaa?
Anigu halkaasaan ku wataa gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba. Horta gabadhaa jeeb iyo waxba iskumaanaan imanin.
Iyo gabdhaha kale baankiis maxaa u ixtiraami weyday?
Horta sug, waan idhi gabadhaas aad baan u ixtiraamaa, waan ku idhi
Waraa waa idin salaamaya, aniga topic ha iga dhiganina israaxa.
iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, ma fahantay? Maya, inaad guulayso, guulayso boqoradda, gabadhaasna waa boqorad Soomaaliyeed, ma fahantay?
Sidoo kale inaadeer, sidoo kale.
Adduunkan gabdhaha kale maxaa u ixtiraami weyday? SJ u ixtiraamaysaa because of SJC has money, soo ma?
War anigu manideeda maba aragba.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaa aragtid, that's why u ixtiraamayso.
Ma nin baa ma neceb adigu adiga boqoradda hay fasaxda, waxaad leedahay waa saase.
Maya, uma dhahayo, anigu waxaan ahay fiiri sug.
Adigu kii hadda lahaa imika maxaad gabdhaha kale uga fasax qaadan weydood boqoradda uga fasax qaadanaysa?
Okay, waa cusub tahay, aan kaa dabageeyey. Anigu waxaan ahay ninka
Ma cusbiye, ma cusbiye, tanaa kaa hadalsiinaysa. War anigu waan ku fahansana Omar, ina mari.
ma iga hadal, ma iga hadalsiin. Anigu boqoradda waxaan ahay ninka dee dhegaysa hadalka waaye, hadalka dhegaysada.
No, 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 Omar waa hal iyo hal. Omar qaadade, kubaddaada qaado, kubaddeeda waan qaatee.
Okay, waa ku dhegaysanaya, dhegaysade, anigu waxaan ahay boqoradda ninkii xaflad u qabtay baan ahay, ayada u qabtay oo af soo bax way u tag.
Haddana adaa raba ina haddana adaa raba inay xaflad ku qabato, haddana adigaa raba inay xaflad ku qabato.
Fiiri, anigu waxaan ahay nin, fiiri, anigu waxaan ahay ninkii xaflad u qabtay.
Marka aniga waxaan aan fahansana, fiiri meeshan waan fahansana Omar.
Yaa rasuulallah, TK dee kaamirada furo. Annaga baabuur dadkan baabuurta guryo ma lihidin yaa yo Yurubtaan maxay ahayd gaajaysan gaara laga wada dhaqoonaa.
War gaari gaari baa ku dhex hurdaa, maxaa garataa?
Furo kaamirada qof aanan arkayn.
Horta Omar ina soo deji. War Tika waan ku salaamaya inaad eer.
Anaa idinka tegaya.
Tika, Tika na fasax, war Tika na fasax inaad ninkana dabka saar rabaa.
Waa ku salaamayaa Bisle iyo Cumar fanaanka waa salaamaya.